Kulankan oo ah mid lagu taageerayo Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan Golaha Baarlamaanka Shacabka Soomaaliyeed kuna guulaystay guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana guud ahaan dadkii kulankaasi kasoo qayb galay ay si isku mida ugu hambaliyeeyeen Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Cabdixukun oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka ee Bariga Afrika.
Khiyaarta sharafta leh hadda halkan joogta, mar labaad waxaan hambalyo leeyahay xildhibaanka mudanaha Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdulaahi Xukun, guuleystiga uu ku guuleystay baarlamaanka Bariga Afrika. Guul weyn bay u tahay, inoo tahay annaga maantay, gaar ahaan gobolkan iyo Soomaaliyaba intaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha u fududeeyo xilkaas.
Isugu nimi xaflad lagu maamuusayo Cabdi Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdi Xukun oo ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Salaan kadib, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Cabdi Xukun oo ku guuleystay baarlamaanka Afrika uu guddoomiye ka yahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa mataqaanaa guushaas in uu Ilaahay la garab galo.
Waxaan xafladdan isugu nimi hambalyo aan u hambalyaynayno Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed guusha uu ku guulaystay tartankii uu u galay guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika. Horta hambalyada taasaanu ka hambalyaynaynaa, annagoo hambalyada ay nagaga duwan tahay inuu yahay nin ku dhashay ama nin ka soo jeeda gobolkan Jubbaland, ka sii ah Jubbada Hoose, ka sii ah degmada Kismaayo. Qiimo weyn bay annaga noga sii leedahay hambalyadiisa. Waxay Soomaaliduna la wada wadaagtaa nin Soomaaliyeedoo maantay heerkaa ku guulaystay waa guul Soomaaliya ay wada wadaagto. Annaga waxaa noo sii gaar ah maadaama uu degmadeennani ka tegey, uu ahaa ninka degmadan laga caleemo saaray, loo caleemo saaray markiis hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana ku guulaystay baarlamaanka Bariga Afrika. Waa guul weyn. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa guushaasi ina sida Ilaahay uu kuu siiya aad u hanato.
Xildhibaankan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika kula tartamayay shakhsiyaad matalaya dowladda Itoobiya iyo Suudaan. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.